Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu macalin.
Waay, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaynaa, midda labaad ha noo dambayso. Beesha sharafta badan leh ee Gaaljecel ee Yaaqbari Weyne ergey soo dirsadeen maantay, waxay la kulmeen reer Mayland. Waxay yidhaahdeen dhiiggeenna iyo maalkeenna waana nabadgeliseen, waa mahadsantihiin, dowladdana waan aqoonsannahay, waa dowladdeenna Mayland, laakiin wiilashii isbaarada meeshaan dhiganayay oo duurka ku jiro go'doonka waxaan rabnaa inaan damaanad qaadno ayse soo dhiibaan, markaasi kadibna ciidamada madaniga in lagu daro oo yacni saraakiil iyo waxaasi aan laga dhigin. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, macalin iyo ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan oran lahaa sidii wiilka iga horreeyey sheegay, waa in dhaqan toosin meel loogu xareeyaa, waayo markii hore maskaxdooda waxaa lagu soo shubay uur samaalaad tihiin, ree hebel soo baabi'iya ama noloshaba u diida. Maadaama taas lagu shubay markii horena dad iska xoolo dhaqato oo noomaada ay ahaayeen, waa in dhaqan toosin loo sameeyaa, hubka dhigisna waa in lagu sameeyaa meelay joogaanba, waa hubka in laga dhigo haddii la rabo waddanku inuu dego oo nabadgelyo helo. Gaal jecella walaalahay waan u mahad celinhayaa hadday noloshoodii iyo dantoodii garteen. Waxaa la dantiisma yaqaan mara duuga horteedu dhammaadaa. Waxaan leeyahay maadaama ay fahmeen ayaga noloshooda uur samaala inaysan ku xirayne, noloshoodu ku xiran tahay meeshay ku nool yihiin iyo dadkay la nool yihiin, inay wanaag iyo sharaf iyo nabad kula dhaqmaan, waana in la soo dhoweeyo. Hadda ka horna halkan waa ka idhi in wiilasha la kala celiyo, nabadoonadooda iyo samadoonadooda iyo caaqiladooda iyo waxgaradkooda iyo inta dee macquulka ah oo aqliga u saaxiiba. Lama dhaho hebel PhD buu haystaa, aqliga dadka leh oo ay kaanka gobo muxuu ahaa dadkaasa in loo yeero oo la dhaho dhulkiina deganaada, ganacsada, ciidamada ka mid noqda, waddanku waa waddankiini. Laakiin adiga oon Hawiye ahayn gaarmaa Gaal Jecel Hawiye noqoto? Gaal Jecel waa Gungundhame, Samaalay ka soo galaan, Daarood iyo iyagu iskumar bay Soomaali soo galahayaan, ayaga iyo Dagoodiyaha iyo Murulaha iyo marka waxaas yaan naloogu sheekayn. Annaga shala maanaan dhalan, juuraanka iyo shuqul kuma laha Hawiye. Runta in laysu sheegaa loo baahan yahay. Marka ha la soo dhoweeyo, gartay qaateenna waa ku mahadsan yihiin, noloshooda ay qaateenna waa ku mahadsan yihiin. Cadowga rabay inay ku ratikacsado oo caruurtooda xaabada ka dhigto Habar Gidirana iyo Abgaal inay yac iska dheheenna waa ku mahadsan yihiin baan leeyahay.
Waay, laakiin Laakiin qowmiyadda Mayland dowladda ay leeyihiin ma moodaa iyagu nafsadooda inay abaal badan ay galeen dadkii dhacaya dadkooda isbaaro u dhiganayay in shacabkooda waxna aan loo geysan xabadoo socota ay magan geliyeen?
Ma garan. Waa sax inay magan geliyaan, sababto aqliga iyo islaamnimada labaduba waa ku jirtaa. Aqliga saliimka iyo islaamnimada maqaldama waa Ilaahay. Bini'aadanka qalad buuba u samaysan yahay. Adduunkana itixaan baa loo keenay bini'aadanka inay ama ku baasaan ama ku dhacaan oo labada daarood mid galaan, cadaab iyo janno. Marka waan ka mahad celinayaa dhallinyarada Mayland iyo madaxweynahooda Lafta Gareen iyo inta aqliga lahoo damiirku soomaalinimada ku jira. Wiil Soomaaliyeed nagama baxo, meel alle meelaan joognaba wiil Soomaaliyeed waa inuu dahab noqdaa, waayo waddanka dahabka oo dheemanka oo nalagu haysto oo dowladaha dariska aan nagu haystaan, wiilasheenna haddii la dhammeeyo ma qanqaniinaynaa dadka? Maxaad isaga celinaysaa? Soo raggii berri ku hor istaagi lahaa maaha, soo berri kuwii cadowga ka hortegi lahaa maaha. Waxaan qabyaaladda ilmaha yararkaa lagu shubay oo 34 sano daraamatayska ahaa oo calooshi u shaqayste caruurtiisa ku korsanahayay aan Ilaahay aqoon. Caruurta Soomaaliyeed kuwa afka duubta kuway haystaan iyo kuwa kan isbaarada loo diray, kulli waa in loo gurmadaa, dhaqantoosinna waa in loo wada sameeyaa, waayo waa wiilal Soomaaliyeed, nagamana go'aan.
Waay, Balanballe haddaan u noqonno, beesha Habargidir gaar ahaan Cayr ayaan dhoweyd waxay yidhahdeen diyaarad kama degi karto garoonkaasi, balse laakiin hadda waxay leeyihin waa abtiyaasheenna, Mareexaanku waa awowayaasheenna, gogosha annagaa dhignay, nabad waxaan ahayn kuma wada noolaanayno. Maxaa isbedelay?
Wallaahi saan u jeclahay hadalkaas aad i weydiisay, waaba meeshii layga hayay ma istiri. Waxaan ku yidhi waxaa weeye waxaa isbedelay Sideeda qofku dantiisa hadduusan aqoon derbiyo badan buu jiiraa. Cayr deris weeye reerkaas Mareexaanoo halkaa degan, oo weliba lafa yaroo Mareexaan ka mid ah oon Mareexaan oo dhan ahayn. Waxay gardarre ku wadeen ilaa 91-kii. Waxayba u malaynayeen reerkaas, aniga sida aqligayga yarka ay tahay, Maxamed Siyaad Barre inuu Mareexaan waardiye ka ahaa, waayo aqligoodii baa sidaas dhigahaya iyagii Caydiidba. Duulitaankii ay soo duuleen ugu horreysana labadii gobol oo Mareexaan bay ku duuleen, waa Jubbaland iyo waqooyiga Galgaduud bay awoodda saareen. Sidii annaga Maxamed Siyaad dadka naga celinaya, Mareexaana dad soo jireenahay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, nin wuxuu ahaa aabbihii ummadda Soomaaliyeeda oo aan qabiil shuqul ku lahayn. Annaga Mareexaan haddaan nahayna kada gaara iyo ayraboorro gaara nooma dhisin, laamiyana nooma marin. Ummadda Soomaaliyeed buu naga hormariyey, waana siday tahay. Ilaahay baana maanta uu maantu hayaa irsaaqadaas janno ugu bedelahaya uu ummadda u dhisay iyo tekadaha iyo adduunka. Waxaad arkaysaa marka sidiibaa marka maskaxdooda ku jirta ilaa 91-kii hal tuulo oo reerkaasu leeyahay waa qabsan waaye. Marbay dadku intuu sii qaxayay gada qabsadeen, maalmo kooban bay hayeen. Abaalkii loo soo dhigayna qof kastoo adigu aad ka mid tahay markhaati buu ka yahay. Sidoo kale dagaalada ka socday meesha la yidhahdo Balanballe magacyaa loo bixiyey: Feere Qumuux, Jamcayaashii, Wareeg Dheere, Tukacaana Dhugtay. Maba ka sheekayn karaba. Waa yimaadaan ayagoo dufaysan bay ka noqdaan, inta badanna lala haro. Waxaan ku leeyahay marka anigu hadda waxaan leeyahay odayaasha hadalkooda waa dhegaysanaya, arar bay intaasiga ahay, waayo aqligii mentalitigii baa berri ku jira, weligoodba ku jira nimanka kan. Arya Afweyne aa dhintay iyo una kaa soo qaqabayna, ciday soo qaqaban karaan ma jirto. Ilaa 91-kii bay ordahayeen, gablan bayna ka qaadeen. Hadda iyo dan waa la isugu yeerayo, hala isdaayiyaa la isku ogaa. Xataa kilalkaa soo farageliyey ciidanka ayuu booliis iyo Cagjar isdaayiyo walaalaatiin waadna wada daaqdaane. Odayaashii waa garteen, dhallinyaradii waxgaradkaydoo iyaga ka soo jeedo, dhallinyaro badan oo waxgarada oo reerkaa ka soo jeedo, qaar gabyaa yihiin oo qaar aad u aqli badan yihiin ba xataa gabaye ka tiriyey tiiraanya leh. Joogaa la yidhi, ma joogi karaan, waayo qofku hadduu ciilqaba yahay ma joogi karo. Hadda marka hadalkooda hadda iyo dan waxaa nooga dhadhamaysay inay markay soo duuleen ciday ku duulahayeen lama yaqaan, meelay u socdeen lama yaqaan. Gabdho iyo wiilal yar yaroo geel la jooga ayay dileen. Aqliguna ma aha intaad caruur gowracdayd iyo makas iyo gabdho uur leh in guula ku raacayso. Guusha nin raga haddaad tahay oo aad dagaal kusoo diyaar garowday, adoo diyaara weerar qac kaga sii reer alle reerkaad rabtid, xininyahaaga fuul. Reerku taa ma garanayaan. Waad arkaysaa maahmaah foolxun oo ciyaalka markaan aanan isticmaali jirnay, igana raalli ahaada, anaa iskale maahmaahdaas. Waxaan oran jirnay markaan ilmaha u cagajuglaynayno, sidaas iiga baq, siilkiya soortana iigu roonow. Sidiibaa hadda ii muuqata. Marka haddaysan awoodin inay kafool kafool noo soo aadaan, sidaa caruuraha iyo gabdhaha u laayaan leeda, baabuurta caruurta kala dega, saqiirada 2da sano jira oo 3da sano jira bireeya, kuwa kaloo aryaha la joogo 12 jirada gacmaha ka jara. Horta hawshooda halkaa ha ka wateen. Annaguna annaga og waxaan samaynayno, ayagu noo sheegi mahayaan. Dad kale amar qaatana ma nihin, amarkii ayagaa jebiyey. Qof walba xiniyihiisuu saaran yahay. Ta labaad waxaan u sheegayaa aqliga siiyey odayaasha soo fadhiistay reeraha Balanbal wada dega, reeraha Balanbal wada dega. Meeshaadan afar shan iyo jeer ka sheega reerkaas digsi reer kale u karkarsamaya me, ayagu dugsigooda maba arkaanba, xoolahoodana ma arkaan. Qofkaas kale wuxuu cunhayaa u muuqda, waayo qofku hadduu xaaraan ka dhergo dhibaataa haysata. Marka waxaan leeyahaa Balanbal baan wada degnaa, Balanbal baan wada degnaa. Anigu Gurceel baan la degaa, aniga weligay mayga maqasha macallin adaan kula hadlayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa la hadlayaa. Waa waxaan dhicin, never ma dhicin qof Mareexaanoo inta soo istaagaya Gurceel iyo Matabaan baan u socdaa leh. Dhuusamareebna anaa iska leh, colaadii baa lagu kala tegey. Dhuusamareeb anaa iska leh, reer yaroo Yibir Dhowra Kaca iyo Cabsiiyo oo Falkaweyn la yiraahdaa ila dega, ayaguna markhaati bay iiga yihiin. Haddana waa ila degaan oo Yibir Dhowra Kaciyo Cabsiyaha aan kuu sheegay, Cawdaq iyo Balanbal bay degaan, xoolahoodu ka cabaan. Cid disha iyo cid soo qabsataana ma jirto, waayo dad wada noolaa long time baana, waqti dheer, waana dad xushmada garanhaya. Weligoodna lama dilin ayagoo cayra, weligood far lama saarin xoolahooda iyo iyaguba waa free.
Reerka harsan waaye waa ree Ayaanle. Marka Balanbal baan wada degnaa, Balanbal baan wada, waxaa la beenta ugu celceliyadaa run noqonayse. Balanbal ma wada degtaan, Balanbal Mareexaan baa iskale. Hortaa waa inay ogaadaan. Wuxuu yidhi wiil yaroo wariye iska dhigahayo hebel ayaan la Faarax yaamaa lay dhahaa lahaa. Weriyanimadu ma aha muufaysi iyo mooryaan adoo oo inta isbaara ka timid inaad dadka weriye isaga dhigtid. Wuxuu yidhi labadii Malaysiyaad, wuxuu yidhi Malaysiyaadkii la laayey xaggee taariikhda historiga ku noqday wiil yaroo geel la joogo miskiin oo 17 jir ama 16 jira oo Malaysiyaada? Adigu historiga ma ku maqasha nin mutacallinaa tahay? Adaan ku weydiiye nin yahow macalinka lugeeya, may maqasha?
Waa ku maqlaya. Maleesiyaad meel qaldan bay ka soo qaateen. Qori waxaa la dhihi jiray Maleysiya ay soo saartay. Marka dowladdii Siyaad Bar markay jirtay cunug yar macnihii ma noqon jirin Maleysiya, laakiin burburkaanaan aragnay aqoontaydii gaaban.
Yes. Marka Mareexaan Malaysia ma aha. Mareexaan waa dad sharaf leh, karaamo leh, akhlaaq leh, dhaqan wanaagsan iyo ku koray saldanad oo aan garanayn waxyaabaha jafaajiriqa ah. Wiilashayda geela la jooga oo la xasuuqayna Malaysia kuma noqonayaan afkooda. Allah u naxariista intii dhimatay, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Laakiin reerkan waxaan leeyahay, Xasiid Cabdulla Xasan baa laga hayaa af gaali iyo af muslin mid aan idinkugu imaado. Horta af gaali iyo af muslin oo dadku garanaya bini'aadanka ah, annagoo
Aad iyo
animaalku wuxuu iskula hadlaa luuqadaanaan anagu garanayn bini'aadanka ah. Ma garanayna marka waxay ku hadlayaan. Balanbal baan wada degnaa kow. Waxaan nahay waxaan ninkii soo duulayna waa gacan ku dhiigle, ku dilay oo maskiinka ahay oo yatiinta ahay oo dulmana la dulmayna waa Malaysiyaad. Adduunka taariikhda kuma dhicin. I don't know why, what that means ma garanayo. Marka adiga waxaan leeyahay reerahaas af gaaliya af muslin mid la yimaada. Aniga Balanbal igulamaadan dhalan, Caabudaaq ilama lihid, ilama lihid Dhuusan Reeb, adoo reer ayaan la xataa Dhuusan Reeb ilama lihid. Haddaan u diyaar garoobaynaa. Haddaba waxaad ku dagaalami lahayd diyaarso. Dhuusan Reeb anaa iskale, Mareer Gur anaa iskale. Saan kaaga xishoonayo kaaga durkayo waa un lahaa waa reer darisoo islaam, islaamnimadu waa garan weydeen. Wax alla waxay ku hadlayeenna ma garanayn. Horta balbalanbal afkooda ha kala bixin iyo ayraboorradooda iyo dadka degan, laakiin ayagoo ree ayaan loo isku kalsoon annagaana la hadleen. Marka codkaas waxaan leeyahay mooshin baa laga keenay, waa inay dib ugu noqdaan languagekooda iyo luuqadooda, waa inay dib ugu noqdaan. Walaalayaal, dembi baan idinka galnay, waa inay dhahaan walaalayaal, annagaa gardaran, annagoo nabad u diyaar garaysnayd oo dadka la rabay in la heshiisiyo annagaa dacfuruurka keennay, waa inay dhahaan. Ayagoo Guriceel iyo Matabaan sheeganhaya.
aad
Intaasaan anagu garanaya.
aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dadku waxay rabaan inay hadlaan oo fikirkooda ay soo bandhigaan. Su-aalaha in hor yaalla waxaa ugu weyn, walaal baa hadda ma arkaysa, aan rajaynayaa in qadka uu soo geli doono haddii qadkiisa uu fiican yahay walaalkaasi. Waxaan rajaynayaa ma arkaysa internet problems. Salaamullaahi calaykum. Halo, halo. Qadka ayaa ka culus sida aan qiyaasayo walaalkaasi. Halow, walaalkaasi ma hadlaayo. Macnihii cilladda waxaa weeye internetka. Su-aasha marka taagan ugu weyn waxaa weeye Villa Soomaaliya warbixinteedu waad haysaan. Inda cusublaan ugu soo noqotay sidaan qiyaasayo. Halow.
Aadanow, anaa kugu soo noqday.
Haye.
Waxaa u soo noqday, mataqaanaa, waxaa maqlaya dad dhahayo nimankaas haday rabaan ciidanka lagu daro oo hala tababaro, laakiin hal mida hala ogaado.
Haye. Haye.
Doofaar ma daahira, Aadanoo, durdur biyo haddaa gelisa xataa ma daahiraayo, waa i fahansama.
Ku soco, haye.
Xaqiiqda aniga marka waxaan dhihi lahaa nimankaas shacab ahaan hadday magaalada ku joogayaan iyo gobolka ha ku joogaano, laakiin ciidan yaa lagu darsan. Raxan weyna iyadaa ciiddaas ka badan oo isku filan, taasaan ku darsan lahaa walaalkay.
Waayahay, maxaa ku sababaysa?
Haddee waxaan ku sababay waaba kuu sheegay, doofaar ma daahiraan bukorisama.
Nacam.
Ma daahiraayo doofaar, durdur biyo haddaa gelisa ma daahiraayo, waa un kii un haye hadhowbuu ku qaniinaa marka.
Marka waxaa leedahay berri ay soo laba kaclayn karaan.
Maxaa kuu geysta? Haa, hadhowbaba ku qaniinaaba walaalkay.
Waay.
Marka mas laba af leh inaa soo gashato ciidankaaga oo hadhow dhabarkuba ka toogto laa yanfac wayno. Marka waxaa fiican wax kastaba biyo intay kusoo gaarnaa la iska moosaabo.
Shacab ahaana ku joogaan gobolka.
Okay, aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Hindo Cosoble. Mar labaad bay nagu soo noqotay, waxay sii adkaynaysay hadalkeeda hore ayay sii adkaysay. Hindo Cosoble waxay leedahay yaan laydinku soo dhowaanin, niman yahow, ma arkaysa dhulkiinni idinku askar ka noqda.